Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharka waxaan ku eegayaa mas-uuliyadda. Waxaa la qaxay 5 jir anigoo ah, deedna waxay noqotay in la tago miyiga, qaxootiyaha, meela qaxootiyada dadka qaxootiga ku noqdaan. Deedna markii dambena waxay noqotay qurbaha. Deedna waxaan maqlayay ilaa iyo 17 jirkaygii waxaan maqlayay way fiicnaanaysaa. Dadkii waaweynaa markaa 17 jir ahaa waxay odhan jireen way fiicnaanaysaa, way iska fiicnaanaysaa. Marka waxa aan ma garanayo cilmi iyo waayo aragnimo aan ku idhaahdo may ma fiicnaanayso, dadkaa wax fiicnaysiiya ama dadkaa wax xumeeya, ee waxay u baahan tahay ficil, iskama fiicnaanayso. Waxaynu u baahannahay inaan wax qabano. Anigoo saas ah haddana waxaan ogaa inay wax jiraan, way isfiicnaanaysaa, inay wax ka qaldan yihiin waan ogaa, laakiin maan garanayn wax ka qaldan, waayo cilmina maan lahayn, waayo aragnimo maan lahayn. Markaan gaadhay 20 jir ayaan ogaaday inaanay fiicnaanahayn. Marka waayo aragnimaan lahaa waqtigaas ayaan yeeshay, cilmi yarna waan yeeshay. Deedna waxa aan qaatay dadkiiga waaweynaa saa u eegay, way qaylayaan, sigaar bay cabayaan, xitaa jimicsi garan maayaan, usoo socda caafimaadkiina usoo socda. Marka meel ay ku qaylaan baan imaada, caddaan baan la deganahay, caddaankan ku yar deeqadooda jimcayaasha ayaa goor hore iskuulka nala soo daayaa. Waxaan u imaadaa meesha Soomaalida isugu timaado, meeshaasay ku qaylayaan, aan la sheekaystaa, arkaa inay iska ka dhacsan yihiin. Deedna waxaan is idhi maxaad qaban kartaa shaksi ahaan? Waxaan go-aan ku gaadhay inaan mas-uul isa saaro, aan wax qabto, wax kastoo aan bartaa ay noqdaan wax bulshada Soomaaliya wax kusoo kordhinaya, wax waddanka Soomaaliya ama Somaliland ha ahaatee ama Soomaaliya ha ahaatee aan wax ugu tarayo, xitaa Afrika aan wax ugu tarayo, xitaa waddanka Yurubaan joogo wax ugu tarayo, dadka masaakiinta wax ku bedel. Marka waxbarashadayda oo noqon ku salaysnaato inaan wax qabto. Deedna waxa aan noqday qof keligii jooga, bulshadaydii baan ka go'ay. Bulshadaydii ragga way qaylayaan, qaar sigaar bay cabayaan, kuwa aan sigaarka iyo qaadka cunina maqaaxiyay iska fadhiyaan oo halkan Arsenal daawanayaano ayay ka bixi waayeen. Qaar kalena dumarka, marka kuwa kubadda kuma jiro, kubadda waa ciyaaraa, laakiin ma daawan karo kubadda ilaa aan ay igu tahay inaan daawado si aan kooxda iga soo horjeeda si u ciyaarayaan u arka mooye. Marka tan ciyaarahan waaweyn ee dadku daawadaanna ma daawado. Deedna waxay noqotay inaan keligay dadka iska dhex galo, ajaanibka dhex galo, dumarka dhex galo, la sheekaysto. Dadku igu yidhaahdaan sigaar ma cabtid, khamri ma cabtid, maxaa ma lacag la'aan baa ku haysa? Haa, lacag la'aan baa haysa. Haa, ma garanayaan iyagu mooga ajaanibku ilaa marka dambe aad ka dhaadhicisa mooye. Marka mas-uuliyaddu waxay naga maqan maanta, qof kasta inuu mas-uul qaato, waayo qarnigii 21aad baa dad Soomaaliyeed ay gaajoonayaan, dad Soomaaliyeed ay biyo la'aan ay hayso. Qof kasta mas-uulkiisu ka leexday. Talabaad, qof kasta mas-uulkiisa wuxuu kaga leexday. Waxaan 17 jirkii maqlayay imika sheegaa kuwa imika 40-ka iyo 50-ka iyo 60-ka iyo 70-ka iyo 80-ka way fiicnaanaysaa. Waxaan ku rahdaa yani laba wax bay ku gabadaan, way iska fiicnaanaysaa insha Allah iyo waana ducaynaynaa. Marka waxaan ku dhaha maya, Ilaahay wuxuu jecel yahay ficilka, in wax la qabto, wax la isku dayo, cilmi la raadiyo si dhibaatooyinka loo xaliyo. Asxaabta say u xallin jirtay, Ilaahay raalli ka noqday dhibaatada, noloshu way ku adkayd, say wax ku noqdeen, inaan wax raadino. Marka lama doonayo, waxaa lagu gabadaa waan ducaynayna, waxba lama qaban karo, awood ma lihin, iyo way iska fiicnaanaysaa. Marka labadaasna anigu waxaan ku idhahdaa wallahi wax badan baa la qaban karaa qofkii 15 jir ka weyni ee mas-uul isa saara, laakiin mas-uuliyad bay u baahan tahay. Mas-uuliyaddu waxay kala keenaysaa kalsooni. Maanta Soomaalida waxaa ka maqan kalsoonida, waayo mas-uuliyaddii bay iska odaygii bay mas-uul ka maqantay, ciyaalkii dumarka lahaa, xaaskii carruurta dhashay hooyada ahayd bay mas-uul ka maqantay, carruurtii bay ka maqantay, kuwii dhexay ka maqantay, kuwii waaweynaa bay ka maqantay.
Kalsooni ma jirto, waayo mas-uuliyaddiiba ay ka maqan. Haddii marka mas-uuliyadda timaadana, kalsoonida way imanaysa.